Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhagaysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysataan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Darwiish TV. Waa habeenimo Isniina, 8-da bisha sagaalaad 2025. Qodobada wararkayga ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali, ayaa booqasho dhiirigelinaya isdiiwaangelinba u tegay xarun ka mid ah kuwa loo esteeyay diiwaangelinta codbixiyaasha, ayaa fariin u diray bulshada reer Waqooyi Bari. Agaasimaha guud Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Waqooyi Bari, Oode Maxamed Ibraahin, iyo qayb ka mid ah howlwadeenadeeda Wasaaradda Ganacsiga ayaa maanta iska diiwaangeliyey kana qaatay kaadhkii codeynta xarunta diiwaangelinta ee xaafadda Horseed. Agaasimaha guud ayaa bulshada reer Waqooyi Bari ku baraarujisay inay qaataan kaadhka codbixinta si ay beri uga qayb galaan doorashada qof iyo cod. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nasrudiin ee magaalada Jalalaqsi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyay amarka uu bixiyey in dib u dhis loo sameeyo dugsiga uu wax kusoo bartay. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta magaalada Cadaado oo ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod. Waa taa, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayga waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Iimaan Cali, ayaa booqasho dhiirigelinaya isdiiwaangelinba u tegay xarun ka mid ah kuwa loo esteeyay diiwaangelinta codbixiyaasha.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horeyn Ilaahayna abuurtay, caafimaadka iyo wanaagga iyo nabadgelyada inoogu simay. Maanta ay taariikhdu tahay bishii sagaalaad 8-deedii 2025-ka, waxaan soo booqannay seejo ka mida ama goobaha diiwaangelinta loo asteeyey degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Runtii tiimka shaqaalaha iyo tiimka howlwadanada ciidanka dhammaantood waxay wataan shaqadii loogu talagalay iyo waajibaadkoodii. Dadka dadweynaha caasimaduna si wanaagsan bay isku diiwaangelinayaan. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii ka dhabeeyey wax dadku ay in badan ay tabayeen, oo ah inuu qofku codkiisa uu ku doorto cidda uu doonayo iyo cidda matali doonta. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed oo Cali, oo ahaa qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya daahna furay. Waxaan marka labaad aan soo jeedinaynaa ka wasaarad ahaan, maanta tiimkii wasaaraddo dhan baan wada soconnaa, waa isdiiwaan geliyeen. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda qaybaheeda kala duwan inay goobaha diiwaangelinta loo asteeyey caasimadda ay yimaadaan, isdiiwaan geliyaan, qaataana kaarhkooda codbixinta, si berri ay maaragtay iyaguna u doortaan ciddii ay jecel lahayn ama ciddii matali lahayd. Waxaan kaloo aan baaq labaad u dirayaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda. Diiwaangelintu waxay socon doontaa muddo kooban. Qof walowba diiwaangelinta waxaa loo asteeyey goobo fara badan oo magaalada si qofka ay ugu fududaato shaqadu. Qof kasta oo shacab ku dhaqan caasimadda iyo agagaarka deegaankaba inay soo gaaraan goobaha codbixinta ama goobaha loo asteeyey in qofka dadka laga diiwaangeliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan loo qaato. Waxaan kaloo aan rabnaa dadka inaan ogeysiino, keliya diiwaangelintu maaha inaad qof u codayso. Waxaa jirta waxyaalo masiiri ah oo ay diiwaangelintani ay jaangoyn doonto, hadday tahay waxyaalaha deeqaha ama donorsku ay bixiyaan oo kale, statistics baa ku jira. Marka waxaan rabnaa dhammaan shacabweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari meel walba ay joogaan in ay si hufan isu diiwaangeliyaan kana.
Agaasimaha guud Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Waqooyi Bari, Oode Maxamed Ibraahin, iyo qayb ka mid ah howlwadeenadeeda Wasaaradda Ganacsiga ayaa maanta iska diiwaangeliyey kana qaatay kaadhkii codeynta xarunta diiwaangelinta ee xaafadda Horseed.
Diiwaangelinta ee doorashooyinka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, runtii farxad bay noo tahay saaka in aan qaadano kaarkii diiwaangelinta ee berri ka maalin jaangoynayay cidda saxda ah ee bulshada wax u qabanaysa. Runtii muwaadin waxaan leenahay ka faa'iidaysta muddadan uu kaadh ku socdo, si berri ka maalin aynu u dooranno cidda saxda ah ee bulshadan wax u qaban karta, aynu uga gudbi lahayn dhaqamadii hore ee ah in qof lasoo qoro.
Qofkaasoo bulshada aan waxba u qabanayn. Waxaa inoo ballan ah inaynu qaadana kaarka si gacanteenna aynu ugu jaangoyno, ugu ciilbaxno, ugu dooranno cidda saxda ah ee inuu hogaamin doonto mustaqbalka. Fadlan qaata kaarka.
Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Nasrudiin ee magaalada Jalalaqsi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahad celiyay amarka uu bixiyey in dib u dhis loo sameeyo dugsiga uu wax kusoo bartay.
Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxu Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactiro u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horeeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo.
Maxamuud Cali Sow, sida sharafta leh oo aada ugu soo jawaabtay iskuulkan Nasrudiin ina dib loo dayactiro ama loo dhiso, sidaan ku helnay wararkaadii, waa ku mahadsan tahay mudane madaxweyne. Waxaa kula hadla waa maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Nasrudiin degmada Jalalaqsi, Suleymaan Sheekh Gaabow, oo ahaa dadka wax soo baranay mar hore ama dugsi qur-aan ama iskuul. Welin waxaan joogaa meeshii waxbarashada aan kuwada baranay. Mudane, dugsiga aad buu u burbursan yahay, hadday noqon lahayd xagga qalabka, agabka, kuraasta, miisaska, dhagaxa, wax walba waa duduunsan yihiin. Oo nolosha hadda waxay u badan tahay haddii dabayle iyo roobab yimaadaan inay ardaydu uu ku duma ayaa halis ay u tahay. Waxaan kaa codsanaynaa si degdeg ah in amarkii waad bixiso, waan ognahay iskuulkaasi degdeg wax looga qabto.
Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta magaalada Cadaado oo ka bilaabay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qof iyo cod.
Codbixinta, walow aan annagu hore codbixinta u naqaano, dadka hadda dhashoo kale aan u soo marnay oo annagu hore cod iyo qof iyo cod u soo marnay oon u naqaano, haddana dadka hadda dhallinyarada ah oo maaragtay aan weligood qof iyo codka arag, maanta guul weyn annagoo dhanna guul bay noo tahay. Qof iyo cod in la helana sidaasaan ku qanacsannahay.
Wakiilka guddiga doorashada ee degmada Cadaado, Maxamuud Geyfane, ayaa isna sheegay in howladanada guddigu ay saacado badan shaqaynayaan maalin walba si ay u diiwaangeliyaan dadka safafka ku jira.
In maaragtay isku soo baxaan oo ay maaragtay kaarkooda codbixinta ay qaataan, kaasoo ah xaq ayagu ay leeyihiin oo muddo ka maqnaa. Guddigu si aada u wanaagsan ugu adeegi doonaa dadkaas. Waxaa u fadhiya meel kasta howlwadeenno loo carbiyey inay shaqadaas qabtaan, ayagoo tababar wanaagsanna haysta, dadkoodana ugu adeegi doonaa meel kastoo ay markaas ay ku sugan yihiin. Marka insha Allah guddigu aad ayaa usoo dhaweynaynaa shaqada say u socoto. Dhammaan mas-uuliyiinta meesha iska diiwaan geliyey iyo shacabka iyo abaabulka degmada waa ka mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Galmudug, Maxamed Dhagacade, ayaa bulshada ugu baaqay dhankooda inay qaataan kaarka codbixinta oo leh ahmiyad siyaasadeed oo muhiima.
Waxaan ku faraxsanahay markii koowaad inaan maanta isku diiwaan gelinayo inaan noqdo codbixiye. Waxaan malaynayaa dhalinta aan jira in la dareemi karo. Intaas waxaan isleeyahay odayaal iyo doorasho dadban aan kusoo jirnay oo dadka soo xulayay. Marar badan waxaa laga yaabaa dadka dhalinyarada iyo gabdhaha in maaragtay si gaara loo garab riixayo codadka iyo laga riixanayay. Maanta waa kaalintiinii. Waxaa la rabaa qof walba oo uu ku jiro hami ah inuu, maxaa la yidhahdaa, golayaasha deegaanka, xildhibaanada stateka iyo mid federaalba inuu maanta isi soo sharixi karo.
Waxaa lagu jiraa tartan degmooyin oo lagu baratamayo tirada iyo populationka degmadaas ku nool. Tartankaana waa ku jirnaa. Tartankaas inaan ku baasno iyo inaan ku dhacnana waxay ku xihan tahay shacabweynaha degmada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Deegaanadana waa la tegi doonaa, dadkana waa laga soo qaadi doonaa. Ayadana waxaa la rabaa inaad muujisaan tiradiinna, ilbaxnimadiinna iyo sida aad dowladnimada diyaar ugu tihiin inaad muujisaan ayadana la rabaa.
Waa tahay dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan, oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wixii wardal iyo dibadiisa naga soo gaaray. Warkan oo idiin soo tabinaysa anigoo Xamdi Yaasin. Intaa warkan iyo mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas ismaqal dambe oo xiiso leh.